Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idin lahaantiinba meel walba aad caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Tala Wadaag oo si toosa idinkaaga imaanaya magaalada tani Nairobi. Barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Sumaya Nuur Locog, balse isbuucani barnaamijka waxa ay nala daadihinaysaa mid kamid ah wariyaasha TV-da. Haatanna fursad ayaan siinayaa si ayadu ay isu kiin barto. Kusoo dhawow barnaamijka adigoo inoo sheegaya magacaaga.
Sumaya, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Maryan Daahir.
Waan gartay, Maryan, kusoo dhawow barnaamijka. Barnaamijkana waa Tala Wadaag. Halkaani waxaanu la talinayaa qaar kamid ah daawadayaasha soo diray fariinta, taasi oo weliba aanu kusoo qaadanayna barnaamijka, anigoo weliba falanqeynaya. Adigana kolley dhinac ayaad igala qaban doontaa, balse mar kale waxaan kuleeyahay galab wanaagsan, kuna soo dhawow barnaamijka. Waa hagaag daawadayaal, haatana barnaamijkaan u gudagalaynaa. Sidaan horeyba idinkugu sheegay, maadaama barnaamijka Tala Wadaag aanu kusoo qaadano fariimo inoo soo diraan daawadayaasha, isbuucani fariinta waxay inooga timi magaalada Garoobe, waxaana inoo soo diray mid kamid ah daawadayaasha ku xiran barnaamijka, waana wiil Soomaaliyeed. Iminkana waxaanu ii akhrinayaa fariintiisa sida uu usoo qoray, anigoo hal ereyna ka boodeynin ayaanu idiin soo bandhigayaa, kadibna barnaamijka ayaanu furi doonaa. Iminka haddii aanu bilaabo in warqadiisa waxay u dhigataa sida tan: "Waxaan ahay," ayuu leeyahay, "wiil Soomaaliyeed oo ku nool Garoowe. Waxaa dhacday inaan la kulmay gabar aan anigu uga yeero tan ugu quruxda badan caalamka mar aynu wada joognay iskuulka," ayuu leeyahay. "Waxaa dhacday in isfaham weyn uu ina dhex maray oo aynu isku qaadnay jacayl baaxad weyn. Been idinma sheegaye, markaan eego indhahayga ilmaha ayaa kusoo istaagtaa," ayuu leeyahay, "sida aan u jecel yahay darteed, iyaduna intaa oo kale ayaan ka arkaa," ayuu leeyahay. Waa cajaa'ib. Waxa aan muddo wada sheekeysanaynaba, waxa uu leeyahay, aniga iyo gabadhii waxa aan wada gaarnay ballan guur iyo in aan reerkeeda aan ka doonto, ayuu leeyahay. Waa mid wanaagsan, balse maxaa dhacay? Waxa uu leeyahay, markaa aan intaan aan soo qorayo, Sumayo i aamin, ayuu leeyahay, wallaahi ilin ayaa igu taagan, waayo waxaan ka ciishoonayaa dhibka qabiilka uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed, ayuu leeyahay. Wiilkani waxa uu leeyahay, walaalayaal, gabadhii waxaan u tagay aabaheed, weliba aniga oo aan cidna u dirin, ayuu leeyahay, waayo intaan odayaal horgeynin ayaan ku tashtay inaan marka hore aan aniga la hadlo, ayuu leeyahay. Yacni waa qof karti leh oo awoodaasi leh. Wiilasha Soomaaliyeed badanaa gabar markay doonayaan awood uma lahan in ay la hadlaan aabaha gabadha dhalay, oo weliba badanaana way ka xishoodaan. Iminkaanu sii socdo iyo fariinta ayuu inoo soo qoray wiilkani. Waxa uu leeyahay, waa taqaanaa Soomaalida, waxa uu horeeya ee la isweydiinayo waa qolomaacidaada yaa tahay, yacni sidaasuu ka wadaa. Anigana haddii oo sidoo kale ayaa la iweydiiyey. Markii aan u sheegay, ayuu leeyahay, cidda aan ahay, aabihii wuu iga jeestay aamusnaan kadibna wuxuu igu yiri, "Ciddaas gabarh siisan maaye, iga horkac," oo sidaa weliba, ayuu leeyahay, aan hal erey ku dareynin, ayuu leeyahay. Yacni hadalkiiba waa la iisoo gaabay, ayuu leeyahay. Bal iminka ma ogaani karnaa sababta sidaasi looga yiri? Waxa uu leeyahay, sababta odayga ciddayda ku diidayo, ayuu leeyahay, ma ahan inuu yasaayo. Waxaa jirta, ayuu leeyahay, dhacdo 12 sano ka hor dhacday oo markii dambe gabadha ay ii sheegtay, oo ah in nin ka dhashay beeshayda uu dilay aabaha walaalkiis. Haye walaalayaal, aniga ma aqaano ninkaasi, xitaa isku laf ma nihin, ayuu leeyahay, laakiin guurkayga ayuu hadda caqabad ku yahay. Anagoo weliba sii soconayna, warqadana way sii socotaa. Waxa uu leeyahay, gabadhii aabaheed waxaan u diray reerkayga oo la isku dayay in la dhaho waxaas waan kasoo gudubnay, waana idinka xaalmarinaynaa waqtigaasi ee gabadha nasi. Hase yeeshee waxa uu leeyahay, gabadhii aabaheed waxa uu yiri wuu soo istaagay, maya oo gabadha idinma siin maayo.
Waxa uu leeyahay daawadahani, haddaba haddii xal sidaasi uu yahay ayaa gabadhii iyo anigaba wada hadalnay walaalayaal. Waxa uu leeyahay gabadhu waxay leedahay reerkeena waan kaaga soo go-a, waxaana kula aadaa meel walba oo aan ku badbaadi helayno, aniguna taas waan jeclaan lahaa ayuu leeyahay, balse reerkayga waxay leeyihiin gabar lama guursade, reerkeeda ayaa la guursadaa. Waxayna leeyihiin ayuu leeyahay haddiiba reerka uusan kugu faraxsaneen weligii noloshiina farxad noqoni mayso. Haye, habeen iyo maalinba waxa uu leeyahay sidaasi ayaan u fikiraa muddo 4 bilood oo iminka laga joogo ayuu leeyahay, welina go-aan waan qaadan la-yahay ee ila taliya, maxaan sameeya? Run ahaantii anigoo idin soo gaabanayo sidaan idinkugu soo qoray fariinta aan idinkugu soo bandhigay fariinta uu daawadahani inoo soo diray, yacni waxa uu leeyahay gabadhii aanu jeclaa inaan guursado waxaa la igu diiday waa qabiil awgii, taasi oona dhacday ayuu leeyahay 12 sano ka hor. 12 sano ka hor wixii dhacay iminka waxba kuma soo noqonayaan, xalna wuu diiday, balse wiilkan waxa uu leeyahay gabadha waanu jecel yahay oo kama maarmo. Hase ahaatee asaga iyo gabadhii markay isla hadleen waxay go-aan gabadhii ay iska soo goysay in ay la baxsato oo meel weliba ay farxad ku qabayaan ay aadaan, balse reerka wiilka ayaa waxay ku dhaheen gabar lama guursadaa, reerkeeda ayaa la guursadaa. Yacni gabadha waad wadan kartaa, meel walbaad kala dhici kartaa, laakiin berito haddii ay wax dhacaan gabadha reerkeeda way taagan yihiin oo weliba waa dhiigooda, meel ay uga tagayaan ma lahan. Hase ahaatee maxaan sameeya ayuu leeyahay. Maantana waxaa laga jooga ayuu leeyahay ilaa 4 bilood oo weliba aanu go-aan ka gaarin, oo welibana waxa uu leeyahay jacaylkii ku ka daran ayaa ihaaya. Haye Maryan, waad maqlaysa ayaanu filayaa barnaamijka, maadaama waa arrin aanu filaynin, waana iska dhacdaa. Gabar haddii aad doonanayso su-aasha ugu horeysa lagu weydiinayo waxaa weeyaan yaa tahay adiga, qolodeed ka timi, yaa ku dhalay, waad dareemi kartaa. Yacni gabadhan ma ahan waxaad iibinayso, yacni xumaanna ma ahan, balse waxay doonayaan gabadha ha guursato, guur ayay u joogtaa, balse qofkan ay guursanayso ma yahay qof reer wanaagsan ka yimid.
iyada dhaqi kara
Yacni aniga reer xun haddii aan ka imaaday, reerkaaga ma doonayaan in ay noloshaada baabi'iyaan. Ati waa ku jecel yahay, marka waa la iska ka siinayaa, waad dareemi kartaa. Kolley xumaan ma aha, balse maanta xal ayaanu u raadinaynaa, maadaama daawadayaasha ku xiran barnaamijka Talawadaag dhammaantood caqliga ayay la saaxiib yihiin, oo weliba isbuuc walba oo khamiis ah halkaanina waxaad ka dhiibataan taladiina oo weliba ay qaataan daawadayaasha. Haatana qadadka telefoonka wuu furan yahay, iminkana waad soo beegsan kartaan adigoo weliba u jaleecaya dhanka iyo Facebook ah STN Somali TV. Dhanka kalena daawadayaal waxaad nagala qayb qaadan kartaa barnaamijka adigoo soo beegsanaya nambarka shaashada ku qoran 0716420042. Waxaan ku leeyahay mar weliba markaan ka qabto telefoonka ka fogow TV-ga ama weliba sameecada TV-ga iska gaabi adigoo raali ah. Iminkana barnaamijkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Sumaye Noor Lucog iyo weliba garabkayga Maryan Daahir. Haatana aan u jaleeco daawadii ugu horreeyay qadka ku jira. Hello STN. Hello. Asalaamu calaykum. Waan ka xumahay, daawadahaasi qadka ayuu ka baxay, balse galab wanaagsan oo wacan daawadayaal idin lahaantiinba meel walba aad caalamka aad ka joogtaan. Mar kale waxaanu idin leenahay aniga iyo Maryan iyo dhammaan bahda STN oo isku duuban galab wanaagsan. Haddii aad iminka aad nagu soo beegsanayso, waxaan ku leeyahay barnaamijka kusoo dhawow. Haatanna aan sii socdo dhanka kale iyo qadka telefoonka. Hello STN. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso?
Magacaydu waxaa la lahaa Taliye.
Walaal, kusoo dhawow barnaamijka.
Waxaan kaa soo wacayaa Marna Hotel.
Haye.
Talawadaag somaa sida waxa jira.
Taladaada ku aadan adigoo ka fogaanaya TV-ga.
TV waa ka fogaaday, TV waan ka fogaadee. Gabadha wiilka hadday is jeclaadaan, dhibna u dhaca, in la xalliyo baa fiican oo inta la fiiriyo. Gabadh waxaa fiican reerkeeda inay dhaqato.
Si wanaagsan.
Reerkeeda inay dhaqato baa fiican.
Haye.
Marka inay reerka gabadha hadday soo aroorto, cid imaata, in reerkeeda loo geeya oo labada cid isu imaadaan, la xalliyo, gabadh dhaqankeeda la fiiriya unbaa fiican.
Aad iyo aad.
Reerka in la burburiya ama wax la xumeeya waa laga fiican yahay. Meesha inta odayaala
Haye.
Odayaalka shaqadooda waxaa inay xaliyaan.
Inay xaliyaan.
Gabadha si cidda ay dhaqateen baa fiican. Marka dadka gabdhaha maaragtay soo aroortay iyo wiilka gabadha daba dhexdooda ka shaqaynayo, fidna waa fidna.
Aada iyo aad.
Fidnana ma fiicna.
Waan gartay.
Gabadha hadday dambiilo tahay, waa in la canaanto. Haddii wiilka dambiilo yahana, in la canaanto.
Waan gartay.
Balse muhiimadda waxaa waaye in reerkiisa ku dhaqmi lahaa firkeeda la gala.
Haye.
Marka saasaan leeyahay, walaal.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa hagaag, daawadahaasi aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay sidaa quruxda badan uu nagala qayb qaateen barnaamijka.
Sumeeyo, haddaan kaa dhexgalo barnaamijka, Run ahaantii horta dhaqankan ah in markaa gabar doonato qabiil la isku xiraayo waa dhaqan horta mar hore soo jiray, balse waa laga qurux badan yahay wax horey u dhacay hadda ka hor jiri jiray in ciqaabtiisa hadda dhalinyarada hadda soo baxaysa ay maraan.
Aad iyo aad. Aada iyo aad.
Marka walaahi dad badanaa jiro oo aanan soo beegsan karin qadadka telefoonka, balse afkaaga markii hadalkan talooyinkan aad qaybinayso Ha aada usoo gudbinayso, mar walba maqlaan ay wax ka faa'iidaan.
ayna dhegeysanayaan. Dacwan. Aada iyo aad.
Balse adi ahaantaada weligaa makugu dhacday in qofka soo doontay oo qabiil lagu xiro?
Maya, aniga layma soo doonin.
Sa walaahi waa daawadahan waxaa dhihi karaa qoraalkan soo gudbiyo qoraal aada u xanuun badan.
Aada iyo aad, laakiin mid baan kuu sheegayaa, markii hadda tan camal waxa weeyaan waa wax horaan usoo dhacay oo 12 sano ka hor. Yacni waxaa dhici kartaa qoraalkuu soo qoray xitaa 12 sano inuusan adduunka xitaa uusan joogin. Balse ha ahaato, maxaa la dhihi jiray, Maryanay, wixii dhacay waa ay dhaceen. Gabadhu horta gabar walbo waxay u joogto waxaa weeyaan in ay guursato oo weliba ay meel degto oo ay reer yeelato oo waalidkeedna ay u baryaan Ilaahay inuu siiyo guur wacan.
Waa in la guursado.
Balse midda jirta ayaa waxaa weeyaan qabiilku horta waa la weydiinaya meel weliba aad ka imaad. Waa adiga xitaa maanta waxaa dhici karto beri in lagu soo doono waalidkaas uu dhaho, "Maryan, miyaad rabtaa? Yaa tahay adigoo ka hebel aan ahay? Hebel haddaad tahay gabadhay kuma siinaya ilan waa aad wax iga samaysay." Way dhici kartaa, balse waxa weeyaan way dhaceene, sidee lagu xalin karaa? Ilaan gabadhaana aan kuu sheego, Maryane, gabadhan way awoodaa beri inay ninka la baxsato.
Wax dhacay sidee u dhaceen lama dhaho.
Balse gabadha ninka haddii ay la baxsato, adiga maxaa kuusoo haraya?
Waxba.
Waxba kuma soo harayaan.
Waa wejigina wuu kaa halaabay.
Abadan. Wejigina wuu kaa halaabay. Reer waliba way og yihiin gabadhaadu inay U diiday ninka, ayadana ay kaa amar baxsatay oo ninkii raacday.
Inaad u diiday. Haddana ay raacday.
Balse waxaad xal ku keeni kartaa oo keliya waxa weeyaan waa gabadha wiilka inaad siisid oo weliba si qalbi furan aad ku siisid, ilan ilmaha dhalan doono awow ayay ku oran doonaan, marka inteed ku baxsane?
Waxba walaahi.
Ilan
Waa weli dhacaankaagi waaye, kaama haraayo.
Dhacaankaagi waaye, meel uu kaaga haraa Ma lahan.
wuu kugu abtirsanaa mar walba.
Aada iyo aad. Bal iminkana aanu sii socono dhanka kale iyo qadadka telefoonka xiga. Hello STN, hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
السلام عليكم. Waxaan igu mashquul iska waxaan joogaa dowladda Marekani.
Cabdicasiis, kusoo dhawow barnaamijka, walaale.
Mashallah, talada waan dhegeysanaya inkastoo aan la soconin, laakiin aan dhanka Facebook ka fiirinaya.
Haye.
Marka aniga runtii taladan wiilku keena waa waxa way dhacaan, ma garat, haddii wax walba u dhaca, ma garat.
Aada iyo aad.
Marka gabadh lagula haasto horta inay gabdhana saa la isku raacaya laga fiican yahay, because waxaad noqonaysa sheegi karin inaad gabar markaad uu soo tago laiskaga ilmeynaya, waa suurtagal, way dhici kartaa, ma garat.
Haye.
Laakiin hadee maadaama meeshii oo la dhaheeba laguma ogolo aragaa dhaaf la dhahay, wiilkan waxaa fiican inuu iska dhaafo meesha, ma garatay, 100%, ma garatay.
Waan gartay.
Gabdho Soomaali carada ka barteen, ma garatay.
Haye.
Marka gabadhaas wiilkan horta waa inuu Ilaahay baryo maana wiilkan camal waxaan ka dareensana nin camal Iimaankiis maaragt inuu injiryaa la isdhihi karaa, because waa nifaas qof bini aadam marka laisku raaciyo ma aha. Wax walba oo dhaco waa inaad qadarka Ilaahay qaadato, ma garata? Midda kale la leeyahay aan isla goosano suurtagal ma noqonayso, maxaa sumaya, ma garata?
Haye.
Waxaan qofka waa qof bini aadane, ciday ka dhalata, wax walbaa ku dhici karaa, berri ma ka maarmayso. Way si walba ay noqoto gabadha ciddo usoo baahane. Marka hadday raacdo asaga ay u go'do, hataa laazim xumaatadooda laga yaabo inay gabadhaas la cararo wiilkan, dhibaato kale ay qoys ciddaas u keento, ma garata?
Waan gartay.
Mar ilahay waa inuu Ilaahay ka baq, Ilahay diisa u noqdo. Gabadha horta oo mar walba wicahay hadda loo diiday, horta waa inuu joojiyo, horta ka saro saaro gabadha. Xumaan ma yeelin, laakiin qalbigiisa inuu ka saari karo isku dayo, iska dhaafi. Nambarkeeda wuu hubsinayaa, sawiraanteeda fara badan ugu haysto ama whatsappka fara badan la sameynaya, waxaa raba inuu iska iloobo intaas, ma garata?
Aada iyo aad.
Marka aniga taladan siinaya waxaa wey, niyo reer laysla haysto ama gabadh lagula haysto kuma noqonayso reer, 100% waa xaqiiq. Marka waxaa fiican inuu iska tashto.
Waan ka xumahay Cabdicasiis, qadka telefoonka ayuu ka baxay. Waxaan ku leeyahay mar kale soo laabo adigoo weliba halkani ka dhamaystiraya fikirkaaga, balse aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Galab wanaagsan oo wacan daawadayaal, meel walba aad caalamka aad ka joogtaan. Saacaduna waa 16 daqiiqa ayaan sii maraynaa. Barnaamijka Tala Wadaag ayaan welina aanu ku guda jirnaa halkani, oo weliba isbuucani aan ku falanqeynayo mid kamid ah fariimaha uu inoo soo diray daawada ku xiran barnaamijka. Haatanna aan ku wareejiyo dhanka Maryan iyo weliba qadka telefoonka xiga.
Hello STN. Hello STN. Wacalaykum asalaam. Magacaagii, meesha naga soo waceyso?
Magacayga Maxamed Aadan Raamo, ma garat?
Maxamed, soo dhawow.
Walaasha, horta waxaa intaan horta suqa gabadha dhalay, horta gabadhiisa inay maaragtay meel u fiiriyo, meel u day, meesha ay galay inay u day, horta meel maaragtay waa ku qasbiyo, ma garat?
Sax.
Waa daba gabadh waa lasoo koriyo oo maaragtay oo waa la jecel yahay, qof la jecel yahay, ma garat?
Sax.
Marka dee waa ku qasban yahay dee qofku maaragtay kaa weyn meel kasta asaga garanaa maaragtay meelihii maaragtay wadanka oo maaragtay meesha xun iyo meesha fiican asaga kala garanaa, waa aabaha oo isaga maaragtay adduunka hortaa soo jeeda, ma garat?
Sax.
Marka dee layaab ma laha inay maaragtay haddana ninkaan asaga laftiisa waa qaldan yahay, maaragtay hoogo ismatarad baa ku imaaday oo gabadha aabaheeda inta u imaaday tiri gabadha waa rabaa.
Sax. Wiilka maa qaldan mise aabaha qaldan?
Wiilkaa qaldan laftiisa.
Wiilka siduu ku qaldan yahay? Gabar uu jeclaaday wuu doontay, soo ma aha?
Haddii jeclaaday waa jaha joogto oo wadadii maaragtay lasoo mari lahaa gabadha waalid baa leedahay, maaragtay gabadha haddii laba qof ay jeclaadaan.
Soo laysma dhihi karo odayaal hadduu diri lahaa xitaa qabiilka haddii la su-aalo sheekadan way dhici lahayd?
Dad baa jira oo dhaqankii hore oo jiray, dhaqankii inay soo maro, ma garat?
Sax. Maxamed, soo laysma dhihi karo hadduu xitaa odayaal diri lahaa sheekadan qabiilka way imaan lahayd meesha, waa lagu kala tegi lahaa?
Horta waxa waaye yarka inaad barto horta baa ku qasban yahay.
Sax.
Kolley wixii kale berri ka imaada isaga maaragtay mas-uulka waa inaad ogaado meesha ay gabadhiis gale.
Sax.
Ninkan isagana waa markii haddii waa jeclaado, hadee meesha haddii guur u baahan yahay waa inaad odayaal soo diray wadadii hore oo maaragtay oo la aqaan.
Sax.
Laakiin haddii uu imaado isaga gabadha aabaheed intaas kusoo dhaca maarata gabadha aan rabo dada waa ismadarada maaragtay waa sika dhaqan kale leeyahay, dhaqan kale ujeeda, ma garat?
Sax.
Marka wadadii rabaa soo mara, odayaal soo dira, haddii la diiday marka haka doordoortay, maxaa yeelay naag waa badan tahay hore.
Waa tahay, khadka telefoonka ka go-ay. Maxamed aada uu mahadsan yahay. Sumayo, maxaa kaaga baxay?
Yacni wuxuu yiri wiilka wuu qaldan yahay.
Sax.
Laakiin sababtana wuxuu leeyahay yacni asagii ayaa ka hormaray waalidiintii.
Ha, dhaqankii muu raacin.
Haddii run ahaantii aniga way ila qurux badan tahay. Horta qofku wuxuu u baahanahay inuu yeeshto karti.
Sax.
Maanta ninka aniga isoo doonanayo, haddii uu intuu aabihii aniga idhalay uu u tago, weliba uu ku yiraahdo, "Aaba, aniga maxaa la dhihi jiray, hebel hebel ayaa la yiraahdaa, gabadhaadan aan u baahanahay inaan kaasoo doontaan rabaa," ma fahantay?
Sax.
Waa qofka in la isbaro run ahaantii ma xumo.
Sax.
Laakiin dhaqan ahaan, Soomaali ahaan weli hore umay dhicin.
Sax.
Oo weliba ma arkin aniga waxaas.
Wiil gabar doonanaya ma arkin.
Adigana inaad aragtay wiil keliya oo socda maan arag.
Sax.
Balse waan arkay wiil lala socdo oo weliba Eheladii ay qaar la socdaan oo sidii gabadha lagu soo doonanayo. Balse waan ka xumahay daawadaasi, kolley fikradiisa waaye.
Qof walba iyo fikradiisa.
Qof walbo Halkani waxa uu ka dhiibanayo oo keliya waa fikirkiisa. Kolley wixii adiga aad ku fiican unbaad noo soo bandhigaysaa, balse maadaama uu yiri wuu ku qaldan yahay, kolley way dhici kartaa, maadaama anagu ma garan karno, yacni horey ayay usoo dhici jirtay oo horaanteen intaanu adduunka yimi ayaa gabar la doonani jiray oo la guursan jiray. Kolley way dhici kartaa.
Soomaalida haddana sii kala dhaqamo duwan.
Aada iyo aad, reer walbo waa dhaqankiisa. Qaarkood xitaa ayagoo tegin baa gabadhii telefoonka lagu dhamaysanaya.
Qadka la iskaga meerinaya.
Qadkiyaa la iskaga meherinaya. Wiili gabar weligood is arkin ayaad arkay Oo isqabaanbo waa iska dhacda mararka qaar.
oo isqaba.
Bal iminkana aanu fursad siiyo daawadaha kale qadka ku jira, anigoo weliba u jaleecaya. Hello Westie, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, halkaad iga soo wacayso?
Walaal, waa magacayga waa Bilaal Ibrahim Madooy, waxaan kaa soo wacayaa Lake Victoria.
Walaal macaan, kusoo dhawow barnaamijka, taladaada ku aadan.
Taladayda haddii aan ka hadlo, horta yarka hore hadda qadka ka baxay ayaan ku raacsanaa, wiilka qalad weyn ayuu galay.
Aada iyo aad.
Inuu tolka ka hormaro, odayaasha uu ka hormaro ma ahayn. Mida kalena, horta qofka bini-aadanka in la weydiiyo qabiilkiisa waa in identitykiisa ama shaksiyadiisa lagu ogaada.
Aada iyo aad, waa kuga raacsanahay.
Gabadha waa la soo kori, ma aha inay dhegteeda inta la qabto sida ereyga qof layska raacinaya.
Aada iyo aad.
Laakiin waxaa qaldan, Soomaali ahaan waxaa qaldan in qofka qabiilka lagu naca, taasaa qaldan.
Aada iyo aad.
Labada meelba, faamilka oo wiilka gabadh u diideen daleeceynta waan saarayaa, meesha kalena wiilkan asaga waan daleeceynayaa.
Waa ku maqlayaa.
Marka waxaan dhahi lahaa wiilka mar walba inuu ka digtoonaado oo odayaasha uu iska horumariyo, maaha asaga inuu tago oo meesha aada.
Waa ku maqlayaa walaale, sii soco.
Marka fikirkayga waa ka.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay sidaa quruxda badan oo aad nagala qayb qaadatay barnaamijka. Marinay, run ahaantii daawadahaasi waxa uu ka dhawaajiyey qofka bini aadamka in lagu nicin qabiil. Midda kalena, sida aan horey kugu sheegay, gabadhu wax la iibsanaya ma ahan. Gabadhan reer baa dhalay oo weliba waa lasoo koriyey oo heerkay maanta joogto waxaa ka dambeeyay waalidiinteeda. Balse maanta haddii wiil uu kusoo doonto, waa qasab horta in la ogaado qofkan yuu yahay, waa qof noocee, ma yahay qof diin ah qabo.
qolada tahay.
Yacni waxyaabaha muhiimka in laga fiiriyo waayo. Yacni gabarna marka la guursanayo, horta marka hore sida aanu maqli jiray, qabiilkaaga oo dhan ayaa i guursanaya. Oo weliba qabiilkaas ixtiraam waa laygu sharfaa. Ayadoo sidaas ah, laakiin qabiilkaas hadduu hal qof wax ka sameeyey, ma ahan qabiilka dhan in kor laga saaro. Qof walba ciqaabtiisa asagay kor saaran tahay. Qofkan haddii Maryan adi qabiilkaagu wax sameeyey, mise ani adigan isku cidnahay, oo weliba kaaga hadduu wax sameeyey, aniga in kor layga saaro ma yacni adiga markaad sameynaysay aniga meesha ma joogin. Oo weliba ayadoo sidaas ah, Soomaali ahaan waxa dadka naga reebay waa qabiil.
Qabiilka, sax. Horta qabiilka, wiilka siduu sheegay, horta in laisbarta ceeb maaha, balse in lagu dhaqmo taasaa ceeb ah.
Waxaa la yiri qabiil ceeb maahan, balse ayaa ceeb.
Haddana Soomaalida haddaa fiirisid, waa iswada dhex galaan oo maaragta hadda meel ay ku kala go-an yihiin ma arkaysid.
Aad iyo aad. Ma arkaysid.
Qabiilka u nacabta waxaa laga yaabaa inuu wiilkaaga gabadh ka qabo ama adeerkaa qabo ama adiga aba qabtaba.
Aada iyo aad.
Marka meel lagu kala go-ayo mala qabiilka.
Waa sidaasi weeyaan, balse gabar haddii lasoo doonto wiilkan hadduu yahay-
Gabdhaha laakiin sumaya waxaa la lahaa markii la guursado ciddaas qabiilkaasay noqdaan, qabiilka ninkeeda.
Run ahaantii ma noqonaysid oo weliba adiga qabiil waad leedahay, laakiin waxa weeyaan waxaad u badanaysaa reerkaagu Dhanka ninkaagu, yacni dadkaas ayaa waqti walba kula joogo adigoo weliba, yacni waxaa dhici karta, ani waanu arkay gabdho walaalayaashay oo la qabo oo weliba weligood xaafadahoodaan weligood aaday.
Ninkaaga dhankiisa.
Yacni marka la guursado waxaad arki kartaa 5 sano kadib in ay ehelkooda soo booqdaan. Yacni adduunkiyaa iska mashquul, ayadana gurigeeda iska dhaqay.
Ninkeedii, reerkeeda, Ciyaalkeeda.
Waxaad arki kartaa ayadoo la joogo fasax haysato oo booqanayso reerka ninka oo aadaynin reerka ayada ka timid.
Reerkeedii Waa ilowdayba.
Way dhacdaa, may iloobin, balse waa Ixtiraamka dhankiisa.
Ixtiraam ninka dhankiisa.
Yacni aniga haddii aad isoo booqatid kaama xumaanayo, waxaan ahay walaasha. Laakiin dumaashida Sodahda haddii aad soo booqan weyso, dee meesha wax baa ku yaala, qasab waaye in aad soo booqatid.
Balse ninka reerkiisa.
Bal iminka Marinay u jaleeca dhankaaga iyo qadka telefoonka ku jira.
Hello STN, hello STN.
Hello.
Magacaagii, meesha naga soo wacayso, walaal?
Walaashay, haa, firi, waa yarka haddaa fadka macna laga soo galay, waa soo noqdeen.
Haa, soo dhawow mar kale.
Horta waxaa waaye aniga yacni gabadha aabaheeda inaad ninka isbartaan horta eed maaha. Aniga waxaa waaye gabar la doonana waxba kama sheegaya, ma garat?
Sax.
Laasima waa Soomaalida unahay, dhaqan baa uleenahay inay gabadha la doonto, ma garat?
Waa tahay.
Marka laakiin aniga waxaan ka hormaadsanayay horta adigoo maaragtay gabadhaan soo tuugin ama maaragtay ayaa lagu maqla horta in adiga gabadhaas aad rabtay, ma garat?
Sax.
Gabadha qoyskooda adigoo banaamaada kaa maqlayd inaad gabadhaas maaragtay adiga aad inaad jeceshahay ama aad rabtid ama soo doonan rabtid, horaan ba loo maqla dadka maaragtay gabadha ka dhig oo dhalay.
Sax.
Ayadoo sidii ay tahay markaan oo lagu maqli karo banaamaha lagu maqli kara ayaa maaragtay waxaa la rabaa inay odayaal dirtid oo maaragtay meesha ayaga odayaal u dirtid. Haddii lagu diida meesha ayaga waa maaragtay ama humaan ama maaragtay hadda kahor baa kaan yeeshan iyo Soomaalida waa taqaana maaragtay waxaa hadda kahor baa kaan yeeshadooda. Markaan waa wax ayaa maaragtay oo mareeri wax la hadli jiray oo jira maaragtay oo dadka la saaraya, ma garat?
Sax.
Markaan waxyaalahaas oo kale ku jira, laakiin haddii maaragtay horta dad gabadha aabaheeda ama maaragtay dadka kaa weyn ama guus ha noqdo, dadka aykaas aqaana hortan adduunka soo joogi jireen.
Sax.
Family xun, family xun iyo family fiican baa jirta dadka, ma garat?
Sax.
Dad fiican ba maaragtay gabadhooda gabadhaada la jeceshaa jirta.
Waa tahay.
Wiilkaadana dad fiican oo dhaqan aad la jeceshaa jira, ma garat?
Sax.
Markaan haddii ninkaan gabadhiisa dadkaas wuxuu ula jeclaaday ama la nacay u nacay, asagaa qaba, asagaa garanaa, ma garat?
Sax.
Maxay markaan dadka asagaa hortaada soo joogi jiray, dadka asagaa garanaa dadka, ma ogtahay? Midda ayada meesha waay, laakiin ninkan waxaa habooneed inaad haddii gabadha jeclaaday inay maaragtay horta dhaqankii la rabay Soomaaliyeed oo la rabay inay horta odayaal u diro laasima waay, ma garat?
Sax.
Laakiin haddii la ordo oo maaragtay gabadhaadaan rabaa, gabadhaada isi hadduu dhaha, ninkaan nin waa odaya maaragtay daha marka inaa ayaga saas tahay dadka ma habooneen.
Sax.
Haddii sidaa ayaga ay tahay, markaan haddii ninka isaga horta marka hore talada ka halaawsay, haddii maaragtay mar labaad gabadha haddii sii jecel yahay odayaal hadda haddii loo diiday marka oo la cadayste, markaas ayaga waa ka tegi kara, ma garat?
Sax, waa tahay. Taladaada ku aadan hadda dadkaas maxaa kula talinaysaaba, inay kala tagaan mise inay isla baxsadaan? Ilaa gabadhii diyaaray tahayba inuu ninka la baxsado, ma fahanta?
Taataan waa xaaraan, ma garat?
Boorsadeeda waa wadataa, banaankay taagan tahay, inuu la baxsado bisaa dhiman.
Gabadha markii lala bixi karaan kuu sheegaa.
Hee.
Ninkaan haddii maarata gabadha reero mas-uul yahay, reero mas-uul qofka hadduu yahay, gabadhiisa maarata mas-uul qaadi karna as yahay, gabadha oo maaragtay oo yacni gardaro kale u diida, gabadha waa lala bixi karaa. Laakiin nin maaragtay mas-uul qaadi kara, nin akhyaar ah oo maaragtay gabadhiisa inay lala baxa ama maarata horta bataata moogtay gabadha lala baxa horta ma xalaal maaha, moogtay?
Sax.
Laakiin jecel meesha haddaa jira oo ninkan intii yahay oo hadiiba kolley loo diidayo, inta si kasta loo diidayo, gabadha ha soo tuugo, wadadii la rabaa soo mara, haddii loo diido banaanka ka mara.
Sax, waxaa leedahay boorsooyinkeeda gadaal ha u ceshato, nin kale ha raadsato, asna gabar kale ha doonto.
Isagana naa gabar kale siiyo ha raadsada, maxaa yeele gabar waa wadada waa tuurinta marka waa badanta wadada ka badatay.
Sax, balse qof hadduu jaceylka kugu daro, halkaas qofa kuwa cad, ma fahanta? Waxaas tuuran banaanka dhan ma arkaysid.
Maya, maya, waxa la baxa aniga ma ogoli waxa gabar la
Waataa, waata, aada u mahadsan tahay.
Waa gartay, daawadaasi aad iyo aad ayuu umahadsan yahay sidaa quruxda badan uu nagala qeyb qaatay barnaamijka. Dhammaanteen run ahaantii waxyaabo qaar ayuu ka dhawaajiyo oo weliba aanu filanaynin xitaa, balse aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Haatanna daawadayaal, waxaanu soo gaarnay qeybihii ugu horreeyay barnaamijka, gabagabadii. Bal iminka aanu ku nasano mid kamid ah kaalimaha suugaanta iyo weliba fanaankeena Xariir Axmed. Heestana waxaa la yidhaahdaa Nasiibka Halka Ina Dhaafini Waayey. Bal iminkana daawasho wacan. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan oo wacan meel walba aad caalamka aad ka joogtaan. Halkaasi ayaan ugu soo laabanay heestii Xariir Axmed. Heestaasina sidaan horeyba idinkugu sheegay daawadayaal, waxaa la yidhaahdaa Nasiibka Halka Ina Dhaafin Waayey. Iminka Maryan, haddii aad maqlaysay qaar ka mid ah ereyada uu ku luuqeynaya fanaanka, waxaan kasoo qabtay mid kamid ah oo weliba yacni waxa weeyaan waa gabadhii uu jeclaa oo weliba laga guursaday, uu calafkii kala geeyey, balse ayadoo sidaas ah ayaa waxa uu ku oranayay dhisa oo weliba si Ixtiraam uu ku sagootinaya, asigoo weliba ku oranaya dhisa oo dhaqan baan ku leeyahay, yacni reerkaagu guurso ayuu leeyahay oo weliba meel deg.
si ixtiraam la haddana ku sagootinaya.
Waanu fahmi karnaa qofka calafka haddii uu idinkala geeyo balse ay suurageli weydo inaad guursatid, waa mid wanaagsan in aad iska fasaxdid adigoo ku qanacsan oo weliba bedelka aad xumaan aad ku kala tagi lahdeen. Iminka mar kalena kusoo dhawaada barnaamijka Tala Wadaaga. Sidaan horeyba idinkugu sheegay, fariinta aanu barnaamijka kusoo qaadanay waxay nooga timi mid kamid ah daawadayaasha ku xiran barnaamijka. Waxa uuna leeyahay gabar ayaanu isjeclayn oo weliba waxa uu leeyahay yacni gabadha adduunka ugu quruxsan ayuu leeyahay ayaan dhihi karaa ayuu leeyahay gabadhaasi, balse waxaan go-aansaday inaan guursado oo aniga ayada waanu tashanay. Waxa uu leeyahay inta aan reerkaan u dirin waxaa dhacday inaan anigu iska hormariyo oo weliba aan reerka u tago oon isbara, balse muse aabihii gabadha dhalay ayaa waxa uu igu yiri adiga qolomaa tahay, yacni qabiilkee tahay. Markii aan usoo bandhigay cidda aan ahay, waxa uu leeyahay waxaa la igu yiri isma guursano oo gabadhayda kuma siinayo, hadal kalena maba jira ayuu leeyahay. Waan kasoo tagay, markaa gabadhii ayaan u yimi anagoo weliba weydiinaya ayuu leeyahay sidaasi maxaa ka jira oo sidaas la ii dhahay. Markaasa waxay tiri 12 sano ka hor qabiilkaas waxa uu tilay aabahey walaalkii, taasi oo weliba waxa uu leeyahay awgeed ayuu igu kaadiidayaa, balse waxa uu leeyahay aniga reerkayga ma quusanin, waa igu tageen oo weliba waxay isku dayeen in ay xal keenaan ayagoo weliba saweyn ku xirayo qabiilkaasi iyo weliba si gabadha lagu siiyo, balse waa la ii diiday ayuu leeyahay. Maantana waxa uu leeyahay gabadhii waxay go-aan gaartay in ay ila baxdo oo aan aadno meel walba oo aanu ku faraxsannahay, balse waxa uu leeyahay reerkaygii ayaa waxay igu yiraahdeen gabadha haddii lagu diido iskama lama bixi kartid, balse gabar waxaa laga guursadaa reerkeeda. Ayadoo sidaas ahna waxa uu leeyahay 4 bilood ayaa kasoo wareegatay. Maantana waxa uu leeyahay waxaan waana jecel yahay, halkii kasii daran ayaan u jecel yahay oo aan u taaganahay, maxaan sameeyaa, ila taliya. Haatana waxaan ku leeyahay adigoo nagala qayb qaadanaya barnaamijka dhanka Facebooka waxaad u jaleeci kartaa STN Somali TV, halkaasi ayuu barnaamijka si toosa uga socdaa. Dhanka kalena qadka telefoonka ee nambarka shaashada ku qoran 0716420042 adigoo soo beegsanaya. Mar waliba waxaan kaa codsanaya in aad ka fogaato NTV-ga codkiisa. Haatana aanu fursad siiyo daawadaha qadka ku jira. Hello STN. Hello.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaal, magacaagii halkaad iga soo wacayso?
Walaal, waa aniga Bilaal oo kusoo laabtay qadka. Bilaal.
Walaal macaan, kusoo dhawow barnaamijka adigoo gudagalaya.
Maasha Allah, aada umahadsantahay Sumaya. Mid aan sheegi rabaa waxay tahay
Haye.
gabadha iyo wiilka waxay doonayaan inay nolol fiican ay hagaagsadaan, laakiin noloshan isla cararka wax faa'iide ay hadda ay leedahay Malaha ayadoo ducolaane.
ma jirto. Aada iyo aad.
Waalidka ayadoo laga duceysan wax nolol raaxa la marayo malaha. Haddii hata hadda ay isguursanay isla cararaan, waxaan hubaa inaysan bil aysan gaarayn ay isfurayaan.
Aada iyo aad.
Mida kale, barashada ka hore horta intuusan waalidka ku tagin oo gabadha jaceylka markay ay bilaabayaan, waxaa fiicnaad muddo hal bil markay jaceylka wada wadaan ayaa aada u fiicnaad inuu reerka u taga oo maxaa la dhihi jiray si xiriir ahaan uusan ugu tagin, micnaha saaxiibtinimo ahaan uu ugu tago oo sambaatiyo ka diyaarsada, maamadu saaxiib la noqdo, museygu saaxiib la noqdo. Markuu reerka dhex galo uu reerka isfahansiiyey ka bacdi, markaasaa la rabay inuu odayaasha u diro oo uu dhaha gabadhaan u baahanay, gabadhaan ii doono.
Waan gartay.
Laakiin jaceyl ay galaa firrig gabadha orda aabaheedii hooyada hortagaa tol maa tahay adiga. Mida kalena waa isla cararaynaa markaa dhehaysid ne waxaad u baahan tahay, maxaa la dhihi jiray, qofkan aad jeceshahay waxaad u baahan tahay inaad nolol raaxa la martid, maxaa la dhihi jiray, aad rafaad aad marin. Laakiin waxaan ku hobaa maalinta aad la carartid oo albaab kala baxdid, silac iyo rafaad maalinka inuu ku bilaabanayo.
Aada iyo aad.
Laakiin haddii rabto nolol deganaan oo nasteexo leh oo guul qurux badan aad kasoo kacdid, qabow ah, u sabir gabadh, u sabir. Haddii aad u sabri karinna, waxaad leedahay walaalay saana jirto. Marka waxaa ficnaan lahaa ducada waalidka qaado, wiilkala gurso, ana ducadeyda aan iska qaato, gabar kale aan iska raadsada. Fantashiruu fi lard. Maxaa la isku dhibaa nolol cariir, maxaa la isku dilaa?
Waan gartay.
Marka aniga Sumaya saasaan dhihi lahaa. Ana laftarkeyga waan soo arkay noloshaas, maxaa la dhihi jiray, alxamdulilah hadda nolol fiican, aada u fiican ayaan ku jiraa.
Maasha Allah, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida quruxda badan aada ula talisay daawadahaasi.
Maasha Allah, adigana waan ku salaamayaa, Sumaya Nuur Lacob.
Waa kaa qaaday walaal, sidoo kale anigana hawada ayaan kuu soo marinaya mid lamid ah. Waa hagaag, daawadahaasi aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Maryan, daawadahaasi runtii waxa uu ka dhawaajinayay, yacni waxa weeyaan waa wax uu soo maray. Haddii aan yiraahdo, yacni waa qof markuu Aniga ila hadlayay waan dareemay hadalkiisa.
dhibaatadii soo arkay.
Yacni waxa uu leeyahay gabadha waad la baxsan kartaa, balse maalinka aada la baxsatid ayay noloshaada burburay, maalinkaas kooway bilaabanayba. Ma fahantay? Midda kalena sir buu halkaani inooga xaday. Kolley dadka qaar haddii ay daawanayaan way sameyni doonaan. Waxa uu leeyahay gabadha intaadan doonanin oo aad guursanin, waxa uu leeyahay reerka saaxiib la noqo.
Weji ka samayso.
Ma fahantay? Yacni wiilasha saaxiib la noqo, gabdhaha la dhashtay, odayga sidoo kale ka agdhawaaw dadka oo reerka soo booqo, adigoo weliba xagga gabadha lagaa dareemeynin. Balse maalinka aad gabadhan u baahan tahay, qabiilkaaga hadduu yahay kan adduunka uu ugu necab yahay in odayga guriga, Maryanay, waxaan hubaa wanaagaaga in lagu sinayo gabadha.
balse wanaagaaga
Yacni waxa uu leeyahay odayga, gabadhan wiilkan waa wiilkayga, qabiil waxba igama gelin. Waanu filayaa taasina waa mid wanaagsan. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida quruxda badan oo aad fikirkaaga halkaan aad uga dhiibatay. Haatanna waanu sii soconi doonaa dhanka kale iyo qadadka telefoonka xiga. Hello STN.
Hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaagii halkaad iga soo wacayso?
Walaashay, maxaan kaa soo wacayaa Tana River.
Magacaagu?
Magacayga Nuurdiin aan liidaa, Nuurdiin Xuseen.
Nuurdiin Xussein, walaal macaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Ah, waan ku dhow yahay walaashay maxaan, waan ku dhow yahay.
Haye, taladaada ku aadan?
Taliyada, maadaama wiilkan gabadha loo diiday, maxaan dhihi lahay gabadha ha iska dhaafo, anaa gabar u hayaa.
Oo haye, waan gartay. Halkeed ku haysaa gabadhu?
Tana River u hayaa, afar gabaraan dhale, midaa curud iyo ah.
Oo gabadhu adigaad dhashay aad basiinaysaa, maasha Allah.
Ah, maxaa wiil gabar loogu dhibay? Gabar waqti la isku reebay maala jooga, la iska reebanay.
Waan gartay, dee gabadhu way yar tahay ee inoo koray marka hore.
Maya, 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 gabadh naasa ay bixisa oo gashaanti waay, iskuul ay dhamaysay, cidda ii joogtaa.
Waan gartay, aada iyo aad ayaad umahadsan tahay.
Ya.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay. Waa hagaag, daawadahaasina kastoo yar wuu naga qosolsiiyey, aada iyo aad ayuu umahadsan yahay.
Soo lagama yaabo Asaga xitaa sheekada markay ku timaado inuu hadhow
Inuu dhici doono ayaa dhici karto, oo weliba uu leeyahay dee qabiilkaas haddii aad tahay gabadhayda kuma soo siinaya, way dhici kartaa. Balse waxaan ku leeyahay, haddii aad gabar dhashay oo weliba aad idaawanayso, qofkana uu muslim yahay, gabadhaada u duceey oo guurkana inuu Ilaahay ugu barakeeyo, ayadana sifay meel wanaagsan ku degto oo weliba ay reerkeeda ku dhaqato. Laakiin gabadhii waa lagu diiday, marka ugu horo weji ma jiro, marka labaad waad la carartay, nolol waxaad silac ku nool ayaad ku jirtaa, marka afaraad aabbaha waa dhici karta inuu jiran yahay, uu xanuunsanayo, uuba meesha ugu dambeysay uu taagan yahay, wuxuu ku yiri nagu kala kaxeey oo ma booqan kartid. Taasi wax ku xun ma lahan.
Wallaahi.
Oo weliba waan soo arkay. Midda kalean kuu sheego, qabiil kaliya ma ahan waalidkaaga. Maryanay, maanta nin hadduu ku soo doonto uu yiraahdo, "Sumayo, ninkan kulama rabi, aabo iska dhaaf," wallaahi alcadiim waxaan hubaa inuu aabbahay saxsan yahay.
Sax, waayo wax wanaagsan, meel wanaagsan.
Yacni Waalidkaaga ya dad badan way dareemi karaan oo wax markii lagaa celinayo adiga waxaad malaysaa In lagu necab yahay ayaad malaysaa, balse markuu Ilaahay idinkala geeyo ayaad leedahay, dee Ilaahay biima qoreyno shartiisa ayuu idhaafayay.
Inuu khayr kugu jiraa laga yaabaa. Wallaahi Sumeya, Sheeko yaraa jirtay, gabar iyo wiil Kismaayo ka imaaday oo darisnahay.
Waan gartay.
Marka gabadha way yareed, adi waxay jirtaa umalaynaa 19. Marka wiil ay marka horeba la baxsataa guursade, reerkeedii markay kusoo laabatayna, ma aragtay, hooyo markaa ka tagtid iyo markaa kusoo laabatay mar walba diyaaray kuu tahay.
Aada iyo aad.
Way soo dhaweeyeen. Ninkeedaa habeen galaafo yar miya waxbuu ku dhuftay. Markuu ku dhuftay wiilkii ayada la dhashay, ninkii si xun uu dilay, wuu garaacay, waxba umuusa reebin. Habeenkii markii la seexdo, subaxdii lasoo kacay, gabadhii ma joogto, ayadii ninka.
Soomaali hore waxay tiri, "Walaashaa iskuma hubtide, seediga ha culaysanin."
Sax, seedigaa iska
Waana widba dee ninkayga maxaad u dilay? Dee ninkan naagtan caawa isdagaalayaan, Maryan, berina waa heshiis. Xitaa haddii hortaada isku dilayaan nin iyo naagtiisa, in aad dhex gasho waa qalad.
Lama dhex galo.
Adigoo maanta gabadha dhankeeda jirto oo ninka ka reebaya ayaa beri lagu dhahayaa ninkayga ayaad xumaysay.
Hadhow
Dee taasi waa cajiib. Dumar walbana waa iska sidaa, balse nin iyo naagtiisa halkan haddii ay isku haystaan uga bax qolko oo weliba ayaga leh isku dhaaf, kulley Ilaahay unbaa dhexdooda ku jira. Haatanna Maryan, daawadayaal fara badan ayaa qadka soo beegsanaya ee u jaleec.
Hello STN, hello STN.
Salaamu calaykum Sumaya, galab wanaagsan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, magacaaga?
Waa Maryam miya?
Haa, Maryam waay.
Abbaay, galab wanaagsan. Waa maanta qoraama kaasoo wacaysa adiga Sumayaba, galab wanaagsan ayaan idin leeyahay.
Galab wacan oo wanaagsan.
Wacan oo Wanaagsan.
Maandeeq.
Waxaan dhihi lahaa walaalay, horta waxaa waaye maxay gabadha macnaha sidaas guurka loogu dhibaa, horta aad buu waalidku qaldan yahay marka ugu horeyso.
Sax.
Gabadhaas xataa hadday dambi samaysa, laazim waalidkeeda ayaa u keen, ma ogi iyada dambigaas ma keenin marka ugu horeyso, haddii aan macnaha aan tixgelin gabadha xaalkeeda. Marka labaadna wiilka waxaan dhihi lahaa baxsashaa kulley diintana, maadaama diinta waxa ay macnaha ay banaynin, ha ku dhaqaaqin. Marka waxaan dhihi lahaa waalidka wax intaasoo sano ka hor macnaha qof la dilo, qofkaas la dilayna kolley waa sab uu xag Ilaahay ka keenay. Marka hadduu Ilaahay ku sababin qofkaas ma dileen, maogta?
Sax.
Marka waxaan dhihi lahaa waalidka maadaama uu kuu diiday, macnaha xagga culummada in aad la kaashatid oo culummada aad usoo wadatid oo macnaha haddana fadhiyaasha aad fadhisid, rajada ha ka quusan, rabitaanka iska jooji, culamo usoo raadsa, kuwa haddii laga diidi waayo laga diido haddana kuwa labaad raadsa. Marka waxaan dhihi lahaa u noqnoqoshada fadhi kulley laga yaabay in maxaa nasiibka weli yahay oo arrintaas Ilaahay kuu fududeey ayaa dhici karta. Rajada ha ka quusan. Marka waxaan dhihi lahaa xagga culummada xigso.
Maandeeqa, aad baad u mahadsan tahay sida quruxda badan, sida quruxda badan taladaada.
Waa hagaag, galab wanaagsan oo wacan ayaan ku leenahay Maandeeq, aniga iyo Maryan dhammaan oo isku duuban. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Dhanka fariimahana daawadayaal qaar ayaa kasoo falceliyay dhanka Facebooka, anigoo weliba soo qabanaya daawadaha ugu horeyso. Waxa weeyaan Yuusuf Xasan, waxa uu leeyahay: "Asalaamu calaykum walaal, anigoo waxaan ku siin lahaa talo mid ah oo waxaad akhrisataa ducada nabiga, naxariista korkiisa ha ahaatee, ahayd ducaaul istikhaara," ayuu leeyahay. "Wax walbana," waxa uu leeyahay, "way fududaan doonaan hadduu Eebbe idmo." Dhanka kale Xabiib Cabdi Daahir Shire waxa uu leeyahay: "Ka istikhaarayso Hawshaas kadibna adigana reerkiina maqal, talo fiican bay ku siiyeen. Gabadhana aabaheed ha adeecdo, howl aan waalidka ay uu ku faraxsanayn laguma aflaxo, ayuu leeyahay. Waana daawadayaal fara badanna way ka dhawaajiyeen taasi. Dhanka kalena Farxiyo waxa ay leedahay: Sumayo, waxaan kula talin lahaa inuu la baxo gabadha, wixii ka dhaca ha ka dhaceene, haddii ay israbaan ha isguursadaan, ayay leedahay. Aada iyo aad ayay u mahadsan tahay. Daawadayaal, iminka waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka, balse aanu fursad siiyo laba ka mid ah daawadayaasha iminka qadka ku jira. Hello STN. Hello, hello STN.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Sumeeya iyo Maryam walaalo.
Waan kaa qaaday ijaabo, kusoo dhawow barnaamijka.
Walaalo, waan ku dhowahay.
Haye.
Way dhaaftay maanta tala wadaag. Wiilka gabadha waxaa loogu diiday qabiil miya?
Si wanaagsan.
Marka horta anigu waa wiilka waxaan dhihi lahaa, wax hadduu qabiil, horta laba reer ba Soomaaliya waxaa maqlay loo diidaa gabdhaha oo qabiil lagu yeeshaa. Balkaas ahaan reerka oo waqooyiga dhulkaa kasoo jeeda, dhulkaa degan, hadiiba gabadh qabiil lagugu diiday, meelaa qabiil laga aqoon baa jirta. Wax allaaliinta Soomaaliya ka baxsan madhibaana lagama yaqaano, wax laangaabna lagama yaqaano. Kasoo bax Soomaaliya, Soomaalina reerkaad rabta ayaad ka guursan kartaa.
Haye.
Laangaab Soomaaliya looga yimi reerahaas dhammaan haddaan maanta talo u diro dhammaantood, waxaan dhihi lahaa idinku wixii idinku dhacay waa idinku dhacay.
Haye. Hay.
Kiina hadda aad dhasheen ee qalbi jabka lagu ridayo iyo reer hebel baa tihiin, jamacadaha lagu yasayo, meel walba lagu yasayo, ka guura Soomaaliya. Waa la qaxay, Soomaaliya raaca. Ila Soomaaliya hataa meel go-an oo reerkaasi degan yahay ma jirto. Marka ka baxa, ka baxa daladaha aada Maraykan, meel kasta, meel kasta, meel kasta, qof idinkaga harin Soomaaliya. Soomaali reerka rabtaana ka guursada, adduunkana meel kasta eesha rabtaan ka taga. Meesha laydinku yasayo, gabdhaha laydiin diidayo, madaxnimada laydiin diidayo, laydinku silcinayo, ka baxa haddaaba tihiin dhammaan reerka midhibaa la yidhaaho.
Taladaada ku aadan, ijaabo.
Wiilkaana waxaan dhahayaa gabadhaa ku diiday ka istaafurunayso, kasoo bax Soomaaliya, reerka rabtida Soomaali kaala ka guurso.
Waan gartay.
Waayo meesha laisku reebaayo, laisku reebaayo, laisku qabiil Soomaaliya ku eg tahay, wadanada kale ma taalo, Sumeeyo. Nairobi joogtaa, weli ma maqashay reerkaas gabadhaas laangaaba?
Maan maqlin.
Bes, waa halkaasay ku eeg tahay. Maxaa waa carruurtaa dhasheen loo qalbi jabinaya? Kasoo baxa, kasoo baxa Soomaaliya.
Waan gartay.
Marka talaydu waa taas. Wiilka waxaa leeyahay dhexda xidho, gabdho ay badan yihiin, reerka rabti Soomaali ka guurso, balse Soomaaliya kasoo baxa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa Hibo ku salaam.
Waa hagaag Hibo, aada iyo aad ayay umahadsan tahay. Run ahaantii daawadahaasi Maryan way ka gubatay oo weliba way ka xumaatay arrinka.
Codkeeda laga
Yacni siday u hadlaysay waad dareemi kartaa, oo marka ay leedahayna kasoo qaxa meesha, yacni xumaan ma ahan, waa xanuunkii ayay dareemeysaa, adigoo weliba qof jecel oo weliba qofkaan xumaan la rabin oo nolol farxad leh oo ubad iyo wax walba aada u horseedi rabta ayaa qabiil laguga diiday. Taasina run ahaantii waa mid xanuun badan.
Sumayo, Maadaama gabar wariye tahay, wax badan og, barnaamijkan tala wadaagna wax badan kusoo jiray, hadday kugu dhici lahayd maanta aad akrinayso, maxaa kula gudboonaa laa? Ninka ma la carari lahayd? Ilaa ninka waa jeceshay, kama maarantid, waalidkaagina dhan uu kaa taagan, ayagana kama tegi kartid.
Run ahaantii horta waxaad i weydiisay su-aal wanaagsan. Kolley dad badan ayaa isweydiinaya ma la carari lahayd Sumayo mise way joogi lahayd, laakiin aniga waxaan ogyahay
Ana ahaanteyda haddayba ii sawiranta adoo ninka kasii daba cararaya, labadiina baxdeen.
Anigoo la cararay ku sawiran Marka aqoon iima lihid.
Boorsadaada qaadata.
Run ahaantii aniga waalidka aniga i dhalay waan ka dambeeya. Anigoo qofkan jecel haddii la idhaho laguma siinayo, awoodeyda dhan waalidkaaga horta waad la hadli kartaa. Waxaana aaminsannahay hooyaday iyo aabahay haddii aan la hadlo, qofkan halka shay lagu diidayo oo xumaan kale ay jirin ee qabiil tahay, Maryanay, waxaan 100% waalidkay waan ka dhaadhicin karaa oo waan guursan karaa anigoo la cararin oo weliba aabahay si wanaagsan aan ku guursan karaa.
Si wanaagsan camal uga dhaadhiciso.
Taasi waa aniga waalidiintay. Laakiin haddii wax kale ay jiraan, haddii xumaan kale ay jirto, Maryan, ani waa ku deeyey.
Reerkaaga u hareysaa?
Reerkayga u haraya anigoo ku jecel, laakiin waalidka waxay arkayaan waxaadan adiga arkaynin.
Haase.
Aabahay iyo hooyada Intay soo istaagaan, haddii ay igu dhahaan, "Sumayo, ninkan ma kuu fiicno, iska dhaaf," dee aniga waan ku deeyey.
Intaadan joogin. Waa run, sababta ay ku diideen meesha ku jirto.
Sababta yacni waalidka waxay arkayaan waxaadan adigu aad arkaynin ayay meel fog kasoo arkayaan.
Soomaali waxay dhahaan timir ba lafaa ku jirto.
Yacni waa dad nolosha nooga soo horeeyey oo wax weliba og. Yacni waalid walba wuxuu doonayaa in ilmihiisay farxad ku noolaadaan. Maadaama aniga maanta hooyaday aabahay farxad unbay ila rabaan, laakiin qofkii aan guursani rabay haddii uu noqdo qof yacni seegseeg, dee aniga seegseeg, bedelka aan ka shallayn lahaa, Maryane, waan ku daayay oo weliba waxaan ku kala tegaynaa si wanaagsan, oo weliba saaxiibana waan noqonaynaa, waan xiriireynaa, waqti walbana waan hadlaynaa, laakiin uma malaynayo inaan qofkaas xumaan ku kala tegi doono.
Hadhow intaa ka shallayn lahayd. Macnaha xiriirka guurka meeshiisu ku dhamaaday.
Xiriirka guurka meeshiisu ku dhammaaday, laakiin qalbi jabna meesha wuu yaalay. Haatanna daawadayaal, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka Tala Wadaaga, anigoo weliba fursad siinaya Maryan. Maryan, wiilkan inoo soo bandhigay qisadiisa, maxaad kula talin lahayd adigoo kasoo qaadaya booska uu ku jiro maanta?
Booska uu ku jiro haddaan kasoo qaado,
Maxaad ku oran lahayd?
Wallaahi horta ani ahaanteyda dadka jaceylka ka dambeeya ahay.
Ko
Oo maaragtay, jaceyl haddaa maqlo waa iska ooyaa, maanta dhan waa iscelcelinaya, mar hore ooyin lahaa, ma fahantay?
Ooya aragne.
Marka run ahaantii wiilkaas waxaan dhihi lahaa in mar kale ha isku dayo inuu reerkeeda ka doonto. Haddii ay u suurtageli weydo inay siiyaanna, waxaa aragnay gabdho badan oo waalidiintooda intay warka diideen iska guursadeen, habaar ku dhacay oo maaragtay ilma Ha ilmahaagii aadan ceshan karin, hadhow waxaad samaysay kugu sameynayaan.
Seegseegaya.
Marka waxaan leeyahay mar kale nasiibkiisa ha tijaabiyo.
Laakiin ooyini waxaas waxaad leedahay iska ooy, dee adigu waad bororeysan.
Qolka iskaga dhaxweeyaan, boqolkaygan ku dhaxweeya.
Waa hagaag, waa wala jacayl iyo jawiga jacaylka ayaanu ku jirnaa iminka. Anigana waxaan kula talin lahaa tala ahaanteydo, maadaama uu yahay in qof ku fahmayo, waxaan kuleeyahay u tag, oo weliba waxaan filayaa waalidka haddii aad u tagtid inuu uu ku fahmi karo. Adiga la hadal, gabadhana u dir ha la hadasho, oo weliba dhanka hooyada xitaa haddii hooyada haddii aad ku calaacaltid, dee aabihina wuu aqbalayaa.
Mar labaad, mar saddexaad hadduu U laabto xataa waxaa laga yaaba inay dhahaan.
Adigoo weliba si wanaagsan ka dhaadhici qofkan qofka uu yahay ee nolosha aada rabtid, waxaanu filayaa in uu ku fududaani doono hadduu Eebbe idmo. Balse dhammaan Soomaalida meel walba ee caalamka joogaan, waxaanu idin leenahay qabiil ma xumo, balse qabiil qabiilayste ayaa ah wax xun. Oo weliba waxaanu idin leeyahay meel walbaad caalamka aad ku joogtaan, nabad iyo farxad ku noolaada. Haatanna waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Barnaamijkana waxaa idin soo diyaarisay islamarkaana idin soo bandhigtay anigoo ah Sumaya Nuur Locog, waxaana iga caawinaysay garabkayga kale Maryan Daahir, ayadana aada iyo aad ayay u mahadsan tahay. Dhanka kamerada waan Jooro, dhanka farsamadana waa Been. Dhammaantood aada iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Haatana daawadayaal, waxaanu inkiiga tegayaa mid kamid ah kaalimaha suugaanta iyo fanaanadeena Nadar Cilmi. Tan iyo berito intaanu ku kulmi doono barnaamijka Hoodayo Nasiib, anigoo ah Sumayo Nuur Locog, waxaanu kaaga tegayaa sidaas iyo amaano Allah.